Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala socdo. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii Hidde iyo Halxidhaale oo aad halkan uga barateen inuu hore idinka soo jeedin jiray Maxamed Ciise Aadan. Waxaanu barnaamijkan caawa ku eegi doonaa arrimihii hore uun kolley lamida oo dhinaca hiddaha ah. Waxaanu ku soo qaadanaynaa maanta bal Soomaalidu hiddihii dhinaca, maxaan idhahdaye, dhirta iyo daaweynta waxay u isticmaali jirtay. Soomaalidu waxay daaweynta u isticmaali jirtay maxay tahay? Maanta waxaa arrintaasi inooga warrami doona oo isagu ku sameeyey research Mustafe Sheekh Cabdulaahi Warsame oo loo yaqaano Mustafa Saalax, oo islamarkaana ah guddoomiyaha horumarinta aqoonta dhaqanka. Mustafe wuxuu research ka sameeyey fields badan oo arrintaasi ku tacalluqa. Waxaananu doonaynaa bal maanta inuu inooga warramo taariikhdii hore ee Soomaalida iyo wixii ay isu daweyn jirtay. Mustafa, kusoo dhowow.
Aad baan dhow, waad mahadsantihiin, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aalihi sayidina Maxamed wacalaa aswaajihi wa duriyaatihi daa'iman abadan ilaa yowm diin. Su-aal wanaagsan weeyaan. Waxaa marka la yidhaahdo Soomaalidu siday daawo dhaqameedka ay u isticmaali jirtay, waxaynu oran karnaa waqti waxaa jiray Soomaalidu ayna aqoon dawooyinkan iminka drugskan la isticmaalo Synthetic ay yidhahdaan Aan jirin ayaa waqti aana jirin baa jiray.
ee casriga ah. Synthetic. Waan gartay.
Laga soo bilaabo taariikhdii, haddaynu dhinac history ahaan aynu soo qaadano, laga soo bilaabo waqtigii 60-kii, haddaynu ugu soo dhaweyno 60-kii laga bilaabo ilaa wixii ka horreeyey, Soomaalida ugama iman jirin kaniin ay iyagu isku daweeyaan ama injection ay isku mudaan. Waxa dawo ay u isticmaali jireen waxay ahayd oo keliya dhirta ka baxaysa deegaankooda iyo xoolahoodaasi wixii ka soo baxaya maxsuul ah ayay isticmaali jireen.
Waa gartay. Waay.
Qaabka ay u daweyn jireen marka ay noqoto, way ballaarantahoo dee buuggaa aan qoray bay inta badan ay ku qoran tahay.
Waa gartay.
Laakiinse marka historical la yidhaahdo, oday baan weydiiye, aan ku horeyaan su-aashan markaad weydiiso oo kale aan weydiiyey oo waxaan ku yidhi Soomaalidu sidai u isticmaali jirtay daawooyinka.
Waa gartay.
Dawooyinkan isticmaali jirtay mise waxay ahayd, ma waxay ahayd tan imikaba laynoo keeno ee laynooga soo waarido dalalka kale ee farmasiyada hayaan, Synthetic chemicalka drugska, mise waxaa jiray waxyaalo kale lasu isticmaali jiray?
Chemicalka. Waa gartay.
Wuxuu igu yidhi daawaba markaad dhaafto isaga, shay keliya oo inooga iman jiray dibadda ma jirin.
Waa gartay.
Iminkastoo ilaa fildhicinkii baa yimaada, soo maha?
Waxyaalo badan baa yimaado oo aan
Dhirta waxa biniaadanka lagu daweynayo, neefka jabay ee intay meel la simbirxatay jabay oo kale, noocu doona haado, ama ari haado ama geel ha ahaado ama noocu doona ahaade, neefkaasi xanuunkii ku dhacaa iyo qofka biniaadankaa xanuunka ku dhacaa, xataa madaxa qofka la guro ee lafuhu ay jajabaan, waxa loo isticmaali jiray dhirta iyo xoolaha wixii maxsuule ka soo
Waa gartay. Iyo dad faraadin oo yaqaano waxaan sida loo isugu geynayo.
Dad waxayna lahayn dhakhaatiira oo expertsa oo imikana haddii xataa anu imika markaan buuga qorayay, ujeedadeedu waxay ahayd oo keliya inaan dee soo ururiyo macluumaadka, bal hadda wixii hadhay aan soo ururiya bay ahayd.
Waa gartay.
Dadkii qaswu fikri wax lagu sameeyey weyn.
Waa gartay.
Qof waliba dawadii ahweye ama geedkii awhayey iyo qaabkii loo isticmaalayay ayuu kuu sheegaya.
Waa gartay.
Hadduu qayb kuu sheego geedka, uu kuu sheego magaciisa, geedka maxidka laga isticmaalaya mise caleenta laga isticmaalaya kuma sheegayo.
Waa gartay.
Waayo waxaa soo baxay waxyaalo badan oo gumaysiga dee nagaga tegay baa jira oo oranaya qaswu fikri ahaan oo kale oranaya dee drugska ayaa la isticmaalaaye, dawadan dabiiciga lama isticmaalo.
Waa gartay.
95%na Dhirta drugska ah ee dhirta dawooyinka drugska synthetic ay yidhaahdaan wax laga sameeyaa dhirta.
Waa gartay.
Dhulkeenuna waxa ay yidhaahdaan ilaa markaa taariikhdii hore faraacinta aad eegto, dhirtii ugu daawada badnayd dhulka ay ka baxaysay weeyaan.
Waa gartay, deegaankeena aynu ku Soomaalidu.
Deegaankeena aanu ku noolnahay. Ha, waqtigii Buut ay oran jireen ka soo qaad oo meelaha ilaa 5000 oo sano meelahaasi oo kale haddaynu badino. Laga soo bilaabo 500 oo sano imika waqti laga joogo, waqtigii Ifaad oo kale la oran jiray iyo waqtigii ka sokeeye Cadal la oran jiray, waqtigii Axmed Gurey.
Waa gartay. Aad iyo aad.
Boqortooyooyinkaasi ilaa dhulkeenna deegaankeena dadku siday ay ahaayeen iyo qaabka ay u isticmaali jireen wixii xanuuna iyo wixii cream ay marsanayaan iyo wixii isqurxina, waxay ahayd uun dhirta iyo xoolaha wixii maxsuul ka soo baxa.
Aad iyo aad. Waa gartay. Waxaa jirta markaa dhirtii in ay tahay wax muhiima oo dee ummaddaasi ay u lahayd dhaqan inay isu daweyso. Dhirtaasi imika sidee loo helaya? Sidee maxaad ka garan kartaa dhirtaasi maanta?
Inkasta oo aan jeclaa systemkee bay isu daweyn jireen oo kale marka hore in la yidhaahdo, haddana laakiinse haddaan horeysano availability markaynu dhahno sidee loo heli karaa, anigu book waxaan sameeyey, research baan sameeyey. Dadkii ay kusii harsanayd aqoontan faraadinku ayaan raadiyey. Dadkaasi dad badan ba isugu jireen, dad musheekha ayaa jiray, dad kale oo iska waxaa jiray iyaguna iska xoolo dhaqato oo dee yaqaana oo dad waaweyn badankooda runtii ah.
Cilmiga Waa gartay.
Qof walba ama 2 maalmood ama 3 maalmood baan la joogay si aan markaasi uga faaidaysto. Bal hadda deegaankan oo dhan baa qofkan ku xidhan.
Oo arrintan iyagu la Aad iyo aad.
Qofkan deegaankana ku xidhan. Waxaa lagu oranayaa qofkaasi lafaha oo kale, lafaha jaba ayuu geedkiisa yaqaanaayo uu daweynaya.
Waa gartay.
Kaasoo kale iyo baan u tegayey.
Waa gartay.
Qofka Jones caska oo kale, qofka Jones ku dhaco oo kale, qof yaqaan baa jiro oo dee specialist oo loo yaqaano deegaanka u yaqaanaan.
Aad iyo aad.
Qofkaasoo kale iyo waanu tegayey.
Waa gartay.
Mid walba su-aashan waan weydiinayay: sidee u jir, ma jiraan dhirtani iyo dhir kale oo kasii badan oo aad garan kartaa?
Waa gartay.
Waxyaaba ayay su-aashaasi yeelatay.
Waa gartay.
Waxay noqotay ma la heli karaa marka la yidhaahdo geed walba sidiisa ayuu jiraa.
Waa gartay.
Mid waa annual baa la yidhahdaa, waxa weeyaan kuwan sanadada ah ee geedaha waaweyna.
Waa gartay.
Midna waa seasonal oo waqtiyada roobka oo keliya ayuu baxayo, waqtigii jiilaalka dee meesha uu ka baxaya.
Waa gartay. Marka sanadkii hal mar buu baxaa.
Marka waxay yidhahdeen ma la heli karaa? Markay tahay waa la heli karaa, laakiinse ayaa yaqaanaa.
Waa gartay.
Hargeysa imika halkan aynu joogno, imika markaynu adda gurigeena aynu ka baxno, dhirtaa inagu weegaarsan mid waliba waxyaalo gaar uu Ilaahay yunu kaga dhigay baa jira oo qofkana yaqaano dee gaar u baray.
Waa gartay.
Yu'ti alcilma yu'ti alxikmata man yashaa buu Ilahay yidhi, soo ma? Qof gaaruu dee Ilaahay baray. Oo waa tahay sababta qofka loogu imanayo la oranayo qofkaasuu hebel baa yaqaano waxaa loo oranayo. Narfacu darajaat man nashaa wa fawqa kulli dii cilmin calim. Inkasta oo dee qolooyinkeennan jaamacadaha iyo waxaan ka soo baxay ay yidhaahdaan faraadinku maaha aqoon, waa qasul fikri. Aqoontan synthetic jaamacadaha lagu dhigayo ee la leeyahay aloe vera la leeyahay ee lagu soo qorayo waxyaalo lainooga soo waaridaya, aloe vera halkan tola waa dacarti. Qof haddana garanaya ma jiro oo arday qaadanaya. Innaga qasul fikri lagu sameeyey noocani weeyaan. Innagu waxaynu u baahannahay markaasi waynu heli karnaa waxaane, sidee baynu uga daba tagnaa oynu horumar ugu samayn karnaa?
Waa gartay.
Inaynu inagu nidhaahno Markaa ma la heli karaa markay su-aashaadii tahay?
In la sameeyo.
Waa la heli karaa.
Sidee loo isticmaalaya marka? Waa tahay waxaad sheegtay geedkan aad ku sheegtay aloe vera oo dacarta aad ku sheegtay. Geedkaasi waxyaalo badan buu dawo ka yahay oo dad badan baa sheekooyinka markaad dadka dhex joogto waxay ku sheegayaan in cudurro badan uu ay daweyso.
Daaweeyo.
Bal cudurradaasi iyo laba saddex waxay daweyso nooga sheeg.
Laba xanuun oo keliya ku sheegi maalan. Horta geed waliba keligii ahaan, dhirtu laba saddex bay u qaybsan tahay. Geed waxa weeyaan geed keligii iskii la isticmaalayo oo keligii dawo ah. Geedna waxa weeyaan geed u baahan in mid kale Lagu daro oo lagu nabo.
lagu daro. Aad iyo aad. Sax.
Markaad tidhaahdo dacar, saddex shay baa, saddex nooc baa loo isticmaalaa.
Waa gartay.
Mar waxa loo skin diseaseka waxaana yidhaahdaan.
Waa gartay.
Soomaaliga cambaar cad oo kale aan idhaahdo.
Skin disease wey.
Skin diseaseka.
Xanuun waxa weeyaan yani xanuunka ku dhaca maqaarka.
Cambaartan maqaarka ku dhacdo oo kale.
Xanuunada
Dacartu marka la yidhaahdo dacar, markaan idhaahdo waa guud ahaan.
Waa gartay.
Dacartu waa dacartan waaweyn Dhabaqa soo saarta.
Waa run.
Midna waa dacar maroodi.
Waa garta.
Oo waa taa lafaha ka baxda ee dee tuutaale.
Waa garta.
Mid waliba waxbay gaar ku tahay. Tan Hargeysa aan idhaahdo, dacartaasi waaweyn marka la yidhaahdo, skin diseaseka ayay number one ku tahay.
Waa garta.
Siiba xanuunada oo kale, haddaan hal mid kaaga soo qaato, kan la yidhahdo cambaar cadda oo kale, iyadoo keliya ayaa inta la hooriyo ayaa dab yaroo khafiifa ayaa la saaraa, dabeedna saliiddan la yidhaha saliiseeda ayaa lagu daraa.
Waa garta.
Waa la isku jijibinayaa, waa isku jijibinaysaa. Habeenkii markaa seexanayso unbaad meedhanaysaa. Waxaad ku meedhanaysaa saabuunta cadarka kuma meedhinaysid ee waxaad ku meedhanaysaa ta kale.
Waa gartay. Waa garta.
Sidaada aad isku mariso habeennimada ee aad ku seexato, aroornimada lama soo kacaysid. Bal had mucjisadu se u tahay.
Waa garta. Tan kale noocan kale.
Tan kale noqotay dacar maroodiga, xididkeeda ayaa aada u muhiima.
Waa garta.
Tan kale iyada waxbaa laga saaraa. Tan dacar maroodiga tuutaha leh, caleenteedaasi waxbaa laga saaraa oo qaab yaroo looga saaro ayaa jira, laakiinse xididkeedaa hoose wuxuu aada ugu fiican yahay, creams baa laga sameeya qurxinta.
Waa garta. Waa garta. Waa xaggii cosmeticska loo isticmaalay.
Cosmetic laga sameeyaa. Waxaa jira baro madmadow oo dadka ka soo baxa, iyada ayaa number one ku ah oo ku fiican.
Waa garta.
Marka xarunta iyadan cultural science-ka dhowr duwo aan saa soo saarnay.
Waa sax, Mustafa, waxaa kaloo
Aanu samaynay experiment aan helnay taa iyada.
Dawooyinka dhirta iyo sida la isugu daaweeyo iyo ahmiyaddeedii waad nooga warrantay. Waxaa kale oo jira dhirtaasi in ay dhibaato keeni karto oo dadku yani dee sunba ay noqon karto. Arrintaasi miyay ku muuqatay iyada?
Way jirtaa haa, laakiinse ilaa imika intaynu ka hadlanaa maaha qeybta sunta ah. Qeyb kiimika jira, qeyb suna baa jirta. Markaad asal ba samaynayso researchna waa laguu sheegayaa. Qaab markaa Soomaalidu ay u kala garan jireen baa jira.
Gartay. Maxay ku garan Waa sun.
Iminka dee laab baa jira, soo maaha? Iminka laabab iyo waxbaa jira. Laababkaasi ayaa dee noo sheegaya wixii sunta ahaa iyo intay suntu leeg tahay iyo Oo dee Physical property iyo chemical property baan haynaa.
Waa run. Toxic. Waa gartay.
Laakiinse qaab Soomaalidu ay u garan jireen baa jira. Xoolahan ay dhaqanayaan, geedka ay cuni waayaan, geedkaasi maaha geed manfac biniaadanka u leh.
Waan gartay.
Waa formula guud oo Soomaalidu ay taqaanay.
Waa gartay.
Siiba geela ayaa ugu badan oo kale maalan.
Waa gartay.
Xoolaha la dhaqdo geela ugu badan, soo maaha? Geelu geedka uu goosan waayo, geedkaasi sidiisa ayaa la iskaga ilaaliyaa.
Waa gartay.
Oo waxa weeye geedkaas waa khatar. Markii iminka dee aqoontii ay horumartay ee laabka iyo waxaan aan samaynay, physical propertieski iyo chemical propertieski ay soo saarayeen qolada botanidu ay soo saarayeen, wuxuu noqday geedka maadaama xoolahaasi ay goosan waayeen,
Waa gartay.
exactly waxa weeyaan geedkaasi faa'iido male.
Geed kale waxa geed faa'iido lama noqon.
Laba mid buu noqonaya: inuu noqdo sun oo dee waxyeelo uu keenayo
Waa gartay. Waata.
iyo inuu qaab kaloo chemical oo kale ah samaynayo oo dee meelo kale ayuu manfac ku yeelanaya.
Waa gartay. Waa gartay.
Laakiinse xaggii biniaadankii dee looma isticmaalayo. Biniaadanka iyo xoolahana dee experiment laguma qaado oo laguma tijaabiyo.
Aad iyo aad.
Wixii xataa la tijaabinayo dadku kuma tijaabin jirin. Laakiinse qaab noocaas oo kale ah iyo qaab kale oo Jaabir ibnu Xayaan iyo culimmadii hore dee kimiiska ahaa, aqoonta islaamkana dee inta badan alkaligii iyo raggii soo saaray waxyaalaha badan ee terminological dee science-ku isticmaalo ama pharmacology isticmaalo, inta ugu badan 45% buu leeyahay ninka Jaabir ibnu Xayaan la yidhaha oo waqtiyadii Haaruun Rashiid iyo ayuu noolaa.
Aad iyo aad. Waa gartay. Waa gartay.
Inta badan isaga ayaa laga soo qaado, dee buugtiisii baa jiray. Waxa kaloo kamid ah Ibnu Carab ninkii la oran jiray, Ibnu Sina kamid ah. Raggaasoo kale iyaguna formulooyinkii ay soo qaateen ayay qaab diiniyan oo dhaqana ay Soomaalidu haysay.
Marka Soomaalidu kuwaasi la xidhiidhaysay arrinta halkaasuu xidhiidh ka dhexeeyey, mise Soomaalidu waxay lahayd dhaqan gaara oo ay ku garanayso oo ka horeeya Carabta?
Soomaalidu laba dhaqan bay haysay, ayay haysataa.
Oo dhinaca dhirtaan Waa gartay.
Oo xagga dhirta ah ayay haysatay. Marka hore wax jira waxyaalo hore ay u dhaxashay dee oo waqtiyadii islaamka oo ka horreeyey.
Waa gartay.
Dee dadkii ku noolaa halkani waxyaala ay ka dhexleen ayaa jira, oo waxaa la yidhaahdaa dee faraaci iyo waxbaa meesha dhulka degi jirtay, oo dee aseertoodii, heligraafiyadoodii, buuraha iyo wax walba waynu ku aragnaa halkaasi.
Waa gartay. Waa run.
Source ka yimi.
Hieroglyphiyana weli qoran tahay, lama caddayn. Waxa la caddeeyay inay far un ku qoran tahay.
Fartaas waa hieroglyphy, way caddahay.
Hieroglyphiska laakiin weli lama caddayn.
May, fartaas way cad tahay.
Waa gartay.
Hieroglyphy waana saddex nooc oo taa iyada gaar ayaynu sheegi doonaa oo dee rag buwaaga qoray baa jira oo oo ka mid yahay gees.
Waa gartay. Aad iyo aad. Aan dhirteena kusoo noqono.
Oo ka mid yahay. Laakiin ujeeddada aan uga jeednaa waxa weeyaan source halkaa ka yimi wuu jiraa oo laga dhaxlay.
Waa gartay. Waa gartay.
Sourceka labaad
Marka thousands of years, kumanaan sano ka hor.
Kumanaan sano horteeda.
Waa gartay.
Oo dee buwaagtii la qoray iyo scriptskii la qoray, dee beri dhaweyd baa Soomaaliga, af Soomaaliga la qoray. Berigii hore dee wax lagu qori jiray waxyaalo kale lagu qori jiray.
Aad iyo aad. Luqa carabiya.
Ah, iyo luqa alcarabiya iyo luqooyin kale iyo waxba lagu qori jiray.
Aad iyo aad.
Laakiinse waxaa jiray dadku Soomaalidu badankoodu waxa weyn cilmi dhegaha ayay aada ugu wanaagsan yihiin.
Waa gartay.
Oo maadaama ayna dee scripts lahayn, wax cilmiga dhegaha ayaa jiil ilaa jiil layska soo dhex Ta labaadna waa tajarubka ay sameynayeen.
Tajarubna way sameynayeen. Waa gartay.
Ta saddexaad waxaa hogaaminaysa Soomaalida culimo diineed.
Waa gartay.
Culimadaa diineed source ay soo qaadanayaan waxay dee xadaaradihii Islaamka ayay ka soo qaadanayeen, oo ninkana kuu sheegay Jaabir bin Xayaan oo kale iyo Ibnu Carab iyo Ibnu Zina iyo qolooyinkaasi, Cumar Alkhayaam, rag badan oo dee noocaasa oo dee ay ka soo qaateen baa jira oo buwaagtii ay qoreen dee ay yaalaan oo af Carabi ku qoran.
min alkitaab Waa gartay.
Marka formulooyinkii ku qornaa meesha ayay culimmadii hogaamin jirtay dadkeenu dhaqan ahaan ayaa aasaas u ah.
Halkaasa aasaas u Waa gartay.
Oo system ahaan laga soo qaadanaya
Aan ku noqono markaa dhirteena, aan kusoo noqonay. Waxaa jirta geedkan la yidhaahdo ubataysta. Dadka qaar waxay yidhahdaan waa sun, dadka qaarna waxay yidhahdaan waa dawo. Bal geedkaasi geedihii aad la kulantay inuu yahay ayaan u malaynaya kulley.
Wuu yahay oo waa buwaagtaan kuwaan qoray, buugga ku qoray buu ka mid yahay.
Waa gartay.
Laakiin markaynu ubaataysnaano horta mashaakil baa jira. Iminka waqooyi oo kale markaad u degto, ubaataysta magac baa lagugu sheegaya.
Waa gartay.
Waqooyiga bariga baan ujeedaa.
Waa gartay.
Waqooyiga galbeedka haddaad tagtana waxaa lagu oranaya magac kale.
Maya.
Intaa dhexdee jiidaa dhexdaa waxaa lagu oranaya waa ubaatays.
Waa gartay.
Ubaataysti haddaba su-aashaada marka aan usoo noqdo, sunna way tahay, faa'iidana way leedahay.
Marka sunteedana waxaa had iyo jeer la sheegaa in ay ku xidhan tahay xilli ay ku xidhan tahay markay xilli marayso.
Oo kaa ubaataystu marka ay ku taalo meel wanaagsan, badanaa dee waxay ka baxdaa dhul jilicsan bay ka baxdaa, dhulka sentimentalka ah ayay ka baxdaa.
Gartay.
Inta badan metamorphica deegaanka ah kama baxdo.
Waa gartay.
Haddaba waxay leedahay waqti.
Waa gartay.
Markay ubaxa soo saarto, ubax yar bay soo saartaa. Ubaxaa markaa ay soo saarto gebi ahaanteed lama taabto, waa sun.
Waa gartay.
Ubaataystu.
Waa gartay. Intaa ay ubaxa leedahay.
Intaa ubaxay leedahay sun weeyaan.
Waa gartay.
Marka laakiinse ubaxu uu ka dhaqo, marka laba nooc baa loo isticmaalaa.
Waa gartay.
Laba shay oo waxaan kuu sheegi doonaa laba dabo oo wanaagsan oo dee buuggana ku qoran.
Waa gartay.
Imika qof baa gubtay oo kale masalan, biyo kulul oo kale Ayaa ku daatay ama saliid baa ku daatay, shay kulul ayaa maqaarka kaga daatay.
ayaa ku daatay. Aad iyo aad. Waa gartay.
Ubaataysta markaa aad soo qaaddo ee dheecaankeeda horiseed mariso, markaaba biyuhu dib u noqonayaan.
Waa gartay.
Isku wuxuu soo saaraya soomaha, biyihii buu soo saaraya.
Aad iyo aad.
Markaaba dib bay u noqonayaan. Haddana marka aroornimada ay gaadho ayaad mar labaad ka marinaysaa. Biyana ma taabsiinaysid.
Aad iyo aad.
Qofkii lama garanayo inuu xataa wax ku daateen haddii cadcadaankii uu soo bixi lahaa iyo Haddii dawooyinkan santeedka aan isticmaalno, dee waa la garan karaya skinkiisii.
Maqaarkii Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo Aad iyo aad.
Marka saa loo eego waa la garan karaya. Laakiinse ubaataysta iyada lama garanayo.
Waa gartay.
Taa way ku fiican tahay.
Waad.
Waxa kale ku fiican tahay, waxaa jira waxyaalan food poisonka la yidhaha soo maarag
Aad iyo aad.
ayaa food poisonkaasi oo kale inta la gooyo oo dhinacyadeeda waa koono koone leh, afar koone oo yaryar bay leedahay iyo shan koone iyo waxbay yeelataa. Inta yaree beerka ayaa lasoo saaraa.
Waa gartay.
Taasaad biyo ku ridaysaa 30 minutes.
Waa gartay.
Dabeedna waad soo qaadaysaa, waad yar calaashanaysaa.
Waad.
Koob biyo ah ayaad raacinaysaa. Qofkaagii daaciyay khaatiyaanka ahaa ee food poisonka ay haysay mar keliya wixiiba way ka degeen. Bakakha iyaduna lamid oo dee waa qofku marka uu Uu dibirada oo kale ayay iyaduna daweynaysaa.
Dibro. Waxaa jirta Geedka
Laakiinse very concrete waxa loo baahan yahay inaad macnihii qof dee si wanaagsan taxadir uga sameeya oo diirkaasi iyo lafta kala saara dee la helo oo dee wixii garanaya.
Aad iyo Aad iyo aad. Geed kaloo muhiim Geed kaloo muhiim oo dadku ma garanaysaay ay inta badan ku sheekaystaan laakiin aan lagu baraarugsanayn baa jira. Geedkaasina waxaa la yidhahdaa carmada oo la yidhi xanuunadan dhinaca qanjaha oo kale ayay dawo ka tahay. Hidda ahaana loo isticmaali jiray. Haye.
Geedka carmada horta waa saddex nooc. Carmadu mid waxa weeyaan tan waaweyn ee dhagaha waaweyn ee Aynu naano hunguri dhubuqda Ee soo saarta midhaha yar casaas.
Waa gartay. Waa gartay.
Midina waxa weeyaan waa dhud yaroo keliya oo bari weyn bay hoosta ku leedaho, carma maleeli baa la yidhahdaa.
Waa gartay. Waa gartay.
Mid kalena carma gorayo la yidhaahna iyadana way jirtaa.
Waa gartay.
Markaa carma maleelida la yidhaha weeyaan tan qanjaha loo isticmaalaya.
Aad iyo aad.
Barida ay leedahay ayaa faa'iide ah ee maaha
Geedka sare.
Geedka laantiisa maaha, caleentiisana maaha.
Waa gartay.
Marka midhahaas waxaa la soo geynayaa, barideedaasaa la soo geynaya, waa la jeexjeexayaa, meel hara ayaa lagu qalajinaya.
Waa gartay.
Marka ay qalasho hal maalin 24 saacadood ay taalo ayaa lasoo qaadayaa midhihii yaraa.
Waa tahay.
Dabcan dee waad googoysay markii hore.
Waa gartay.
Waad soo qaadaysaa halka markaa qanjir uu ku beegan yahay Ayaa saa u saaraysaa.
Ayaa la taabsiinaya.
Waxaad moodaysaa in wax saa ku taataabanayaan markaad saa u saarto.
Waa gartay.
Sidaasay odhanaysaa. Iyadu waxay wax ku daweynaysaa markaasi noocyada kolley barnaamij kale ayaynu ka qaban doonaa. Qaybta waxa weeyaan iyadu fallaadhay gelisaa.
Waa gartay.
Skinka halka dididku ka soo baxayo ayay saa u gelinaysaa toos.
Waa gartay.
Dabeedna waxay soo nuugaysaa jeermiskii ku jiray qanja xanuunka halkaa ku jiray ayay soo nuugaysaa.
Waa gartay.
2 maalmood, laba aroorood qofku haddii uu isticmaalo marka uu seexanayo, aroortii markuu isticmaalkiisii xalay toole soo isticmaalayna uu iska maydho, maalinta saddexaad xanuunkaasi xataa dib uguma soo noqonaya.
Waa gartay.
Qanjo xanuunka tonsillitiska kana yidhahdaan, waxyaalo qaar badan oo dib u soo noqdaa jira.
Waa gartay.
Kuwaasi waxyaalaha aan dib u soo noqon ayay ka mid tahay. Dadkan in laga qariya maaha, in loo sheego weeyaan. Waayo wixii faa'iido wey ayay u tahay. Soomaalidu may jirin 70 sano may jirin oo synthetic drugskan may isticmaalin weligeedba.
Waa gartay.
Intaasoo boqol oo kun oo sano ayay soo noolay.
Waa gartay.
Intaa ay soo noolaydba wixii ay isticmaalaysay ayaa horumarinteedii iyo dhaqankeedii iyo qaabkii ay u sameynaysay aanu dee jecel lahay inaanu anagu aanu bandhigeedii aanu samayno. Dee dabcan idinkuna waxaad tihiin qoladii hawshaasi samayn lahayd.
Waa sax. Mustafa, waa arrin muhiima arrinta arrintaasi herbalka iyo sidii loo horumarin lahaa. Waxaanu laakiin barnaamijkeenu maanta uu yahay bal Soomaalidii siday u isticmaali jirtay dhirtan iyo sidii loo heli jiray iyo ma garanaysaa ayaynu ka hadlaynay. Qodobkayga ugu dambeeya ayaan ku weydiinaya waxa weeye sidee dhirtan aqoonta marka aqoontaada iyo aad eegto, yani ma garanaysaa, sidaad wax u aragto, sidee horumar loogu samayn karaya marka way dhirtaas?
Waxaa loogu samayn karayaa, horta ma fiicno in taqliidul cama qofku au sameeyo, inaad ku dayasho indhala cidunu aad ku dayataa ma fiicno. Haddaad xataa wax ku dayanayso, dee waxa wanaagsan baa qofka lagaga daydaa. Adduunku iminka waxa lainoo keenaa soo maaha drugs baa lainoo keenaayo, dee lainoo soo waaridaa. Quality controlna ma lihin, meel lena quality control. Quality controlna meesha kuma hayno.
Dowlad waynu leenahay.
Mathalan, Mathalan, ka soo qaad.
hay'ad waynu leenahay. Yani waxaad leedahay ma gaadhsiisna heerkii ayaad leedahay.
Markaan dhirta ka hadlano.
Quality control hay'ad dhan baynu oo la yidhaahdo.
Dhirtii markaynu ka hadlana ayaan ka hadlaya quality controlka dhirta lainoo soo waariday dalka lainoo keeno. Dacar baa lainoo keenaa, soo maha? Dacartaasi ama kiniin laga soo sameeyo ama iyadoo dee herbal oo sideedoo waxaynu dhahnaa, waxaa la yidhahdaa waata lagu iibiyo meelaha dukaanada qaarkood lagu iibiyo, waxaa la yidhahdaa sibir aqdari ayay tidhahdaa Carabtu.
Aad iyo aad.
Inaguna sibir un baynu dhahnaa, sibir doocaan bay Jabuutina tidhahdaa.
Waa gartay.
Quality-ga dhirta soo baxaysa ee aynu ka keennay dibadda, qiimeynteeda quality-geedii wax inoo qiimeeyaa ma jiraan.
Waa gartay.
Laakiinse hal formulaan ku siinaya: aduu dhulka aad ku nooshahay dacarta ka baxda ayaa wixii faa'iidaa jidhkaagu uu leeyahay dee adiga ku ah.
Waa gartay.
Laakiinse qofka Chiniiska ah dacarta dhulkiisa ka baxda Chinisku bay muhiim u tahay, waayo adiga componentska jidhkaagu oo ka kooban yahay.
Waa environmentkaad ku nooshahay.
Waa environmentka aad ku nooshahay. Dadku inay horta midaasi dee ay fahmaan baa muhiima.
Aad iyo aad.
Marka quality control wax inooga eegaa ma jiraan. Midda kale mid baan kuu sheegaya: marka dawooyinka la sameynayo, qolada pharmacognatics ama pharmaceutics kuwaasi dawooyinka sameeya, Ha, waxay sameeyaan dacaroo kalaa soo qaadatay ayaynu soo qaadanay, soo maa?
Pharmaceuticalska.
Tusaale, dacarta miidkeeda ugu horeeya waxa laga iibiyaa dad lacag haysta.
Waan gartay.
Marka kiniin laga sameynayo qareedh, kiniinkaa laga sameynayo waxaa loo isticmaalaa Saddex meer baa lagu sameeyaa. Meeridda ugu horeysa laynooma keena innaga, ama aynu dhahno East Africaba lama keeno. Meeridka ugu horeeya waxaa laga iibiyaa dad dee lacag haysta oo qolooyinkan production soo saaraya ay u geeyaan.
Waa gartay. Waa gartay.
Meeridda labaadna dadka kale ee lacagta kusoo xigta haysta ee ay ka iibin karaan.
Waa gartay.
Meeridda saddexaad weeyaan innaga wixiina soo gaadhaa.
Waay.
Waayo taasi waa tusaale ku ah taasi hadday aanan horeba oo kale aana dadku u fahmin oo kale.
Bal Dadka fahamsiiye.
Aana dadku u fahmin oo kale. Waxa kuu tusaale ah, meelaha qaarkood markaad tagto waxaa lagu siinayaa xabad paracetamol ah ayaa lagu qorayaa, uu dhakhtar kuu qoraya hadduu madax ku yar xanuunayo. Inagu imise paracetamol ay noqonaa farmasiyadeena iyo dhakhaatiirteena?
Inta badan dadkaaba isku qora.
Inta badan waxaa laga yaabaa in kiish lagu soo buuxiyo maalan.
Aad iyo aad.
Ya, waad cuntay, waad cuntay, waad cuntay, haddana wax maxsuula male. Halkaas ayaa kutusasa in meedii saddexaad ee ugu dambeysay lagu soo waariday. Haddii ay quality, markaynu quality-ga bilownana barnaamijkan oo kale ah, dee waqtigii baa nagu yar, laakiinse barnaamij kale oo aad aynu sharaxnana insha Allah weynu.
Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Mustafa Cabdilaahi Warsame oo loo yaqaan Mustafa Saalax, ahna guddoomiyaha horumarinta aqoonta dhaqanka. Odayaal, barnaamijkan intaas ayaanu caawa kusoo gabagabaynaynaa. Waa barnaamijkeenii Hidde iyo Halxidhaale, waxaana dhinaca farsamada, dhinaca kamarada inoo hayay Cabdilcasiis Mursal. Dhammaantii waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum.
Aad baad mahadsan tahay.
Aad baad Thanks a lot.
Thanks a lot.
Maalinta heblaha hadday rimaydiyo, maalinta heblaha hadday rimaydiyo, aranku ogtaa una furi jiray, aranku ogtaa una furi jiray. Maalinta heblaha hadday rimaydiyo, maalinta heblaha.